Doorashadii Korandhakle wuu aqbalay siday wararku ay sheegayaan, laakiinse commissionkan uu ooyaya iyo waxaanaynu anagu ka guri mayno. Ma aha in la qariyo dee xaqiiqada. Hase yeeshee Korandhakle ama gidaar madaxa la dhaco ama iska daaye, cilladaha uu wadaan idiin sheegaya anigu. Ninkani waxaynu ognahay inuu ummadda dhacay, shakhsiyaad u dhacay, oo uu dhacay dad la garanayo oo aad og tihiin, oo uu dhacay baad og tihiin. Kuwiibuu ka galgalanayaa oo uu doonayaa inaan cidi dabagelin, inaan laga daba iman, Maxamed Xasan Dalo hadlin, Ilme Cismaan Dacas hadlin, buurtii kala jexnayd laga hadlin, ilmo Goodir hadlin, ummaddii uu baabi'iyey dee hantideeda qaatay. Hase ha ka yaabin weeyaan. Midda kale ee uu sheegayna waxa weeye, niman Habara Wala intu soo kaxaysto kuwii dee munaafaqadda kula socday ayaa wuxuu ku leeyahay, balada ilmada reer dhegaysta, Jabuuti baa lacag iga haysatee iiga soo qaada. Ma waxaasaynu inagu yeerayna? Jabuuti ayaa lacag, Jabuuti lacagta iyaa u geeyey? Ma Habara Walba u geysay mise isaga u geeyey intuu Habara Wal ka xaday? Bal waxaa la isugu sheekaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, horta tullo wareegaalaysanaya waa taa. Annaguna reer Sheekh Isaxaaq sinaan iyo cadaalad baanu rabnaa. Ma aha reer baa reer sabooray, reer baa reer meesha yimi. Xaaraan caleyk. Waxaan ku shaqaynayno ama aanu ku shaqayn doono ma aha, anagu aaladdaa ka degi mayno. Wax inaguna aynu wada leenahay, ummadina la leedahay, ama la kaalaya ama waa markaygii anna waa markaagii. Dee Ilaahayna inaga yeeli maayo, aadmana inaga qori maayo, dowladna ma noqonayno. Ninkani dembi buu ka galay masaakiin. Anigu waxaa dowladda uu qaatay, haddii la cafiyayo iyo haddii la xidhayo iyagay u taallaa, laakiinse masaakiintii buurta kale jeexan ka ooyeysay, hooyooyinku baaskoolada halkaa kaga qabanaya cabaadayay ee uu xaqooda duhur cad ka dhacayay, wallaahi baanan ka hadhay. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii lay soo qaban waayo oo masaakiintaa waxoodii la siin waayo, anigu shaqadayda maa halkaasaan u fadhiya kuwan. Ogaada, ogaada, waayo dulmi lagu daray dulmi, loo geeyey dulmi, loo qaybiyey dulmi, lagu qooshay dulmi, dee waa dulmi uun. Dabeete waa rogmad iyo waddadii ha raqlayso. Haddii la doonayo waddadii ha raqlayso in laga baydho, xaqa aan isugu nimaado oo wixii xaqdarraa inaguna yaynaan isula iman, bini'aadmigana yaynaan ula tegin. Waxaa la waraystay, bal hadday ilmaada reer dhegeysta, Buuni iyabaa doodayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Batuun, Barkhad Batuun ayaa doodayay. Wuxuu yidhi, waxa adiga lagugu siiyey wasiirnimada ama aad xilka ku heshay cayda dadka ayaa Buuni lagu yidhi. Adigu timahaad u jeri jirtay buu yidhi hebel. Wuxuu ugu jawaabay, timuhu waa ganacsiye oo adeer anigu muqorafad maan qaadan, dee kumaan yeelin, yabo maan raadin buuri. Labada eray isu miisaamo, inta mitir qaadataan bal sabeene u rog sabeeno. Marka eeg, in nin wax kula leh aad kaga rayislaad ahayd iyo gabooyaa tahay iyo caynkan, magaalo kasta reer kasta uu kaga badan yahay. Markay se Isxaaq ahaan isugu tagaan yay ka badan yihin. Run baan anigu idiin sheegay, ummaddaa xaqoodii ay nagu leedahay in jiwan ay gooyaan loo ogolay, rayiislayaashii laga qaaday. Ilaahayna wayna daawanaya, inaguna dad ku noqon mayno, dowladna ku gaari mayno, inaguna waxba ku noqon mayno, cidna kuma xukumi karo. Taasi waa qodob halkaa ii dhiga. Qodobka labaad wuxuu yahay, Soomaali waynu saynaa, Soomaali waynu saynaa, siyaasad baynu isku haysanaa oo ra'iisul wasaarena inooma ogola, madaxweyne inooma ogola, wax allaale waxay inoo ogol yihiin ma jiro. Bolitigeeda way ka soo horjeednaa, laakiinse nasabadaadii inaad uga cararto oo aad taa Amxaar baana ee Soomaali ma yihi, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Taana ku seexda oo ku soo toosa. Idin baadan lahayn yaa waa yahay, halkaasay wadku ugu soo galay. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegaya, niman yahow, horta waxaa idin haystaa waa waxaa soo midhan. Waxay kalooynu ognahay.
Dad ooyaya soomaydaan arag. Hayaay hayaay, waa nala qabsanayaaye, Garxajis baa nagu soo duulayey, waa duulimaadey, waa caynkan. Orgigu baroorta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn. Ilay ma ogiye meeshu way dhimata, ma ogi, ilay ma ogi. Koran dhaqle iyo yuhuud iyo mujrim iyo Cali Hambo iyo waxbaan iska eryanaya. Ilay meeshan beri horaa la qaybsaday oo 33 sannadood yaa dad maalay. Miyaad aragtay nin wasaarad aan ka shaqayn oo saddex wasaaradood mushahar ka qaata? Ninaan ciidanba ahaynoo magaalada nala jooga, hadda ciidanba maaha, magaalada nala jooga, saddex ciidan ayuu qaataa, bilays iyo military. Saadka hooyadii bay ku dhacdaa. Ragna hooyadood gaajaa dishay, iyagana gaajaa dishay. Waxaan laga sannaanayaa ee laga galgalanayaa ee laga barooranayaa. Midda kale, ganacsigii baa dad u xidhan. Inaa xasuusataan iyo kale mooye, iminka daqiiq yar baad qaadaysaa, daqiiq yar yaad qaadaysaa, daqiiq yar ma qaada, doon yar baad daqiiq ku qaaday, waxaas tiri waa bal daqiiqda soo iibgeeyo caynkan, wallay ka tahay iyo adigaan soo rogin bay bartaa doontu u qaadanaysaa nooligeedii, dad bay u xidhanta. Yaa waayahay, inamadii yaryaraa ee sirdoonka leexsan iyo wixii la odhan jiray waa yaaceen. Qaar Ingiriiskay galeen, wixii dee Ingiriiska yimi. Qaar waxay u carareen Etoobiya oo ay ka qoodaalinayaan. Qaarba meel bay taagan yihiin. Gutalo godabta ayaa geliyey. Bal ina Bacaluulow, kii reer Yoonis baan la hadlayaa, Cali Maxamed, ina Bacaluulow, soo eydii iyo skuuratigii ku soo noqon maysid iyo Maraykanka oo ragma joogo. Eydii aad shandadaa urursin jirtay yaa soo ku soo noqon maysid. Ninkii Jaamac Muuse Jaamacna 5 casho ka hor markay doorashadu bilaabantay Addis Ababa soo day, mala Talyaanigu imika maraya. Markaa waxaan idin leeyahay niman yahow, horta waxa meesha lala barooranayaa waa waxa loo barooranayaana waa wax ummadi leedahay oo ay xaaraan ku cunayeen. Miyaad aragta? Eeg, waxaan odhanayaa Maxamed aan ku socda aragteen, Maxamed aan la jooga aragteen. Waayo waxay diidayaan waxaan ka hadlaya, waxan waxa la ii eryanayay. War waxaan muxuu noo sheegaya? Wayla baayactameen in lay siiyo qandaraasiyo iyo waxbaan iskala joogjoogo. Waan yaabanaa, war waxaan maxgay ku socdaan? Waxaan lagaa qodaya waa maxay? Ilaa waxaad leedahay aan wax wada yeelan, ummadana wax la yeelanay. Ilaa waxaan loo socdaaba maahee, niman bay meesha u xidhanta, niman bay albaabadoodii garaacayaan leeyahay, yaa ku jiray? Yaa markaa ilmaadeen hayaa Korandhaqle wuu isdhiibi, laakiinse ma maqashay? Horta ma maqashay qof aan weligaa lala heshiin, isaga oo baryootan halkan ka wada iyo xaggana abaabul ka wada oo uu leeyahay Jabuuti aniga 30 milyan bay iga haysataa, 50 milyan bay iga haysataa, waa in layga soo qaadaa, haddii kale anigu waxaan doole ciidamo ilaaliyo waa in lay siiyaa, waa inaan beertii Cismaan Dacas laga dabayman. Hadda meesha waa agoontii habana walo wado da hor humushinaysa. Ninkii dee saas soo jeediyey Garxajisow maxaynu yeellaa? Wallaahi haddii Garxajis kaa yeelay iyo bilaahi iyo tallaahi annagaan kaa yeelay. Ina Cumar Geelle iyo isaguna waa u siman yihiin lacagtan. Hadduu ina Cumar Geelle cuno, nin Soomaaliya wey, isba tuug buu ah, uu ka qaaday oo uu ku qarsanayay meesha. Bal waxaa noola imanaysaa eeg, ha isugu tegin Ciroy ninkaa Jabuuti. Haddii uu ummaddaas siinayo isagay u taallaa oo uu inta Ciise unaya minus Ciise minus Samaroon, Samaroonna waa dhashay two times intii kale wata halkaa. Laakiinse waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Haddii laga daayo, waayo kana intuu intii oo kale sameeyo ayaa la oranaya Ciro iyo hebel ha la cafiyo. Haye, marmakaama kud baanu ka guurraa misaanu qansha u guurraa? May, Koran Dhaqle waa maxkamadii wey.
Korandhaqle waa maxkamad weeyaan, ogaada. War ma ummadii buurta kala jeexan ka ooyeysay uu rasaasta la dhacay, cagafyada geliyey ee uu darayska u gashaday iyo kuwii uu geela ku haystay dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ee dumarka uur kale iyo kuwa umulaha u garaacayay ayaan idnaanaa wadacad ka baxa. Idinka idin taallaa nimayow, idinka ayaa wallahi idin taallaa. Ya marka maxaad ku hadlaysaa Maxamed Kaahinow? Idin baadan lahayn. Eg anigu nacnac iyo waan dhameeyey hadalkaa, soma ogid, soma ogid. Ordoo TikToka lagu xanuunsanaya, meeshaa xanuunka la qabta. Anigu ma yihi psychology kii maskaxda daweyn jiray waayahay. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle, Korandhaqle iyo dirkiis waa maxkamada wey. Anigu run baa idiin sheegay, ama la oroorda ama la orda, isaga iyo namadiisa yarba maxkamadda lasoo taagay. Dadkan ay dhaawaca u geysteen ee inamadiisa raafduubeen ee ay garaaceen ee gawaadhida ku riteen ee ay biyogeliyeen, sidee loo gelaya? Ma waxay dhahdaa halkaa ka baxa? Yaa makhdarlaanganan daaya hablaha isagoo kornayla hirdinta iyo jilibka la dhacay. Idinka idin taalla, aniga ima taallo. Laydhman dhiginna waxaa naloo dhiga sida wax laysaga celiyo, sida wax laysaga celiyo aniga lay baray, sida aan bini'aadmiga loogu gartaroona waa lay baray, sidaan torotore khalada loo gelinna waa lay baray, torotorogaygana sida loo difaacsado waa lay baray. Laakiinse anigu layma dhigin dembiile waddada ku sii daa. Waa in kurka laga bireeyaa weeye. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay horta halka sheekadu halka ay marayso waa halkaa maanta. Korankii wuu isdhiibay, laakiinse wuu barooranayaa. Ii keena Cire buu yidhi. Wuxuu doonayaa oo isagoo munaafiqiintii Habara wal wataa. Hadda suldaankii guud ma jooga, ogaada. Imikaba waan kuu sheegayaa Ciro, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle kulama joogaan. Ragga qowl kale waa sabbaysta ninkan wax ka doonaya inuu kaa qabto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha. Walaa Jabuuti baad tegi kartaa, walaa meel kalead ka tegi kartaa maaha. Korandhaqle waa maxkamad buu taagan yahay iyo dalkiisu. Ballanka Ilaahay inaanan ka degayn. Imikaan gardaasho weli maan gunaanadin buuri. Imikaan gardaash weli maan gunaanadin. Dulmi aanu cid ku raacayna ha isku dayina. Imika waan idiin sheegaya, ha isku dayina, ha isku dayina. Yaanay uure isu bedelin, ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho taaday aday ku taalla, haddaa waad ka raacaysaa isaga wiil dabadeed waad raacaysaa. Nacam, taasina waa taa. Waxaan dhegaystay ila weriyaa inooga soo warrama, innaga weriyaynu leenahay, weriyaa inooga soo warrama madaxtooyada waa Sac Gabiiley inoo fadhiya. Sac Gabiiley unba inoo fadhiya. Sac Gabiiley warkiis oo cad biyaana ayaanu haynaa. Bal Sac Gabiileyo, warka nasi maxay ku beexaanta isaga inoo sheegi. Ila eeg, ma dhegaysataan. Haddaad doonaysaan waxay ku beexaantay madaxtooyada hadday ogaataan, Sac Gabiiley un waraysta, wuu kuu sheegaya. Waa waraaqii ugu dambeeyey.
La wareegtay gudoomiye baarlamaan Garxajis bay sanadii ugu dambeeye kaga dhigtay. Rashiido ku sii daynay, luqunta dhaaf, madaxoo ku sii daay, maxay dhaaf baa ku sii daynay. Wadankii la wareegtay, gudoomiye baarlamaan ka noqotay. Hadduu Garxajis wax ku tarayo, maayarkii magaalada la wareegtay, xildhibaanadii wadanku la wareegtay. Maanta maalineed ka aawan tahay ma jirto. Dama kolleedan cid saa u shubay shaada laga shaxisaab nool idinka waay. Rashiidow, xalay baan idhi waba nimankii inay de wax gartaan gaariga baarkinka ka qaada. Rashiidow, Rashiid Dambiro waan idin idhi, maydaan fahmin, manaydaan garan. Maanta maalin Garxajis ka aawan yahay ma jiro. Maca Muuse Bixi idinkaa dhalay, inkastood wax walba ka horiseen oo saarkii ka saarteen oo kabihii kala baxdeen, haddana kaa laftiisa idinkaa dhalay. Waxaa leeyahay Rashiid Dambir, Garxajis, Garxajis, Garxajis daad ku celcelisay, ku sii daynay madaxe.
Shaadaligii Shaxisaaqa lagaa helo. Ummadana haga, ummadana u shaqeeya, si fiican ugu shaqeeya. Waydi kaate Garxajis, Garxajis.
Wallaahi eege, ninka ugu dhowi waa ninkan. Bal hadda eege, bal wakaase shadaligii Isxaaqu noo keena buuri. Sax kabiiri nin la marayo maaha. Keligii baa kusoo hadhay berigii dhowto markay wixii oo dhan dee wada yaaceen. Doraatuu Ibraahim Duufle ay qaar ciidagali feedh kala sii dhacayeen qashinada isagoo sii raacaya diyaaradda. Jaamac Muuse Jaamac 5 casho ka hor waayahay. Dabadeeto horta waxba yaan lays warwareejin. Waxaan kale oo ilaaway niman yow, Ilaahay ha u naxariistee, Siilaanyo ayaa dhintay isna malaa shalay iyo doraad, ma kala garanaya. Waa mucjiso, waa wax cajaa'iba weeye. Xusbigii Kulmiye Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyana wuu dhintay, isna wuu dhintay. Dib oo u dambaysa maqli maysaa. Intuu noolaa bay ku shaqaysteen soo madarkii. Dib oo u dambaysa haddaa maqashaan aniga qabsada waaye. Taasina ilmaad reer waa taa. Haddii aan tiisu imika Siilaanyo u iman lahaynoo ololaha markii lagu jiray ay iman lahayd, saaqaan idin barayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi meydkiisay olole ka baadhi lahaayeen, meydkiisa ayay olole ka baadhi lahaayeen. Dib oo u dambayso loo soo qabsanayo xiskaa buug buu ka qorayo, dudumuu ka shaahiyo, sidan iyo sidan toona ma jirto. Ma garanaysa? Waa ilaahiye, waxbaa socda aanan anigu garanayn. Ilaahay waxaan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq inuu dub asturayo oo Sheekh Isxaaqnimadoodii dib ugu soo celinayo. Waayo imika ummaddii baa nala yaaban, war waxani ma Oromaa, waxani maxay ahaayeen abudhagadhaawata, war waxani meel reer Sheekh Isxaaq ahayn. Ilaa reer layaa Habar Awal baa la qabsaday oo 100 nimankii odhan jiray 90,000 baa Gabiila jooga, 30 baa laga waayay. Waayo Oromada waa loo hanjibay, waxaa la yidhi dawaadda waaniga yidhi ka baraaye haddaa ku aragtaan lay may foodin. Waayo way og yihiin sida daadka in loo jiilayo oo wadani qabsanayo. Stupid maaha Oromadu, dabeetee waddanka laga saarayo. Waa iska taageen. Inta ka soo baxday mataqaana ma 35 bay ahayd mise 40 Gabiila laga helay, ilaa 90,000 baa yaal dadka lagu haruursan jiray. Waxyaalaha dhiiriga ah ee loo dhaadhacay aydaan ogeyn, khiyaamooyinkii butubutuu banabannaa alla alla wixii waan soo afjaray, afjaraad baa ka timi. Maxaanu si anagu doonaynaa? Uma soconno kanaa kana kanaa kana. Marka ugu horreeya inaynu ummaddana wax la yeelan, inaguna wax wada yeelanno. Marka ama Soomaali aan la hadalno, waayo meesha Xamar la yaabo ninkaa jooga nin lala hadli karaba maaha isagu. Yaa nin lala hadli karo maaha, waayo beydkii Ilaahay ku xishoon way xaal laga cagaf cagaf geli. Marka waxaan u dhowaan karno ma aha ee ummadda kale ee Soomaaliyeed inaynu nasabadeenna ka cararno. Wayn siyaasadda waa meesheeda. Waayo anigoo three times ka afraad garan maayo dee allaale wixii dhalay hooyadii ahayd ma garanayo, laakiinse ilaa qaar anoo garanaya ilaa aniga oo Isaaqa yaa markan nasabadayda ka cararo oo aan waxaanan ahayn sheegto, dee waxa weeyaan waan baabi'iyey reerkayagii. Anigoos ay garanaysaan iyo innagiyo idinkiioo aniga ah yaa siyaasad isu qabanay. Laakiinse magaca Sheekh Isxaaq inaan idinka dul dhaqaaqo waan idhahda ma ihi reer Sheekh Isxaaq, dee waa sheeko kale, waa mid iga weyn. Laakiinse siyaasad baynu isku haynaa iyo qurun iyo qashaabiir aa huurinaysa. Soomaaliyana waa saas oo kale. Waa tusaale haddaan idin soo qaatay. Anigaa Isaaq ka soo horjeeday maamulkooda, laakiinse dee reer Sheekh Isxaaq iyo shacabkayga kama soo horjeedo. Laakiinse koran dhaqle, mujrim, yuhuud, waxaasoo dhan waa ka soo horjeedaan. Anaa ka soo horjeedaan ogolayn iyo waxay wadaan. Laakiinse nin reer Sheekh Isxaaqa baan iga qaadaya de ya. Marka ilmaadeeraya ma aha inaynu been iyo borobagaade ku wareegno. Korana waxaan leeyahay tabhayo inaad lagaa tabhayo.
Tabhayow lagaa tabhaya. Waan isugu yeedhay nimankan reer Sheekh Isxaaq aan magaaladan wada degannahay, sidii Cabdilqaadir Jirdi intuu warqadda soo qaaday ayuu yidhi: "Korandhaqalow, isku galaasna waynu ahayn, militarigana waynu wada ahayn, bal wataa shaxdii iyo wataase warqaddaa qaado, sida Laascaanood ku qabsanayso idhig. Anigu waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "inaadan yaa ka saari karay oo nina degaankiisa lagaga adkaan." Wuu maqli waaya. Warqaddaasoo kalean hordhiga, waxaan ku yidhi: "Bal aniga i qanciya, anaa bini'aadmigaa ula tegayey, aynu wax wada leenahay. Nimanka aniga i qancin waaya, ma bini'aadmi kale i qancinaya markaa?" Oo simbal dee waxaan isku haynana waa ogtii. War waxaana waddaa in laga daayey, waxaana waddaan in laga daayo wey, ma garanaysaa? Taasina ilmaada reer waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, horta inaan idiin qeexo, waxba yaanay ku wareegin been iyo brobagande. Sac Gabiiley bay noo sheegay, Sac Gabiiley. Marka waxaan leeyahay guddida Garxajis, kiis ha isaga soo qaadina reerka, oo kursigana yaanu idin dawaqin, dawaq kursigaa qaadina. Run baan idiin sheegaya, ninkani aafooyinka uu geystay waxaan ka geyoonaya maaha, anaana hogaaminaya wuxuu u geystay. Marka yaynaan isku dhicine, toddoba kaloo aalada hay soo gelinina, aan isku rogmano. Yaa toddoba aalada ha isku dayine, ninkaasi waa dembiile. Tii dowladda haddaa ka daynaysaan iyo haddii kaleba idinka idin taalla. Anigu waxaan wataa ummad uu dhacay hantidoodii haysto. Waxa ka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Meecaad Miigane, Meecaad Miigane, ninkii Ciise ee abwaanka jilaaga ahaa ayaa ka mid ah. Aan wataa see la yeelaya waayo ila korankaa ka haystee, ii sheegade. Ya ninkii nin Cabdidheere loo jiro, sayidka ay malaa isku baabeen oo hogaamiyihiisa ahaa, ayaa la yidhi: "Waa niyo caynkan oo carruurtii wixii walba dee sayidkaa laay dhabarkaan ku sitaaguur, toddoba kale shidad haygu jiidina." Ya ma garanaysaa? Ya haygu jiidina buur. Marka ilmaadeeraya, horta halkaasay sheekadu maraysaa, arrinkiina waa soo dhammaaday, ma garanaysaa? Laakiinse Korandhakle wuxuu la wareegaya, aniga unbaa arka, aniga unbaa arka. Wuxuu la wareegayaa, uu doonayaa waxa uu ummad u geystay. Wallaahi baanan ka hadhayn Xinif Cali Hambo, waxa oo dhan inaan ka hadhay. Iminka Cali Hambo markaad Burco ka soo baxayso, dowladdii Siilaanyo laha u naxariistee ayaa gidaar weey. War waxaan dhulka ay gaajo ay u qabaan weyne dowladdaale la wareegi wey. Guri buu ka qaaday Maxaad Migani, ninkaad ogadeena aad garanaysaan, bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya, guri buu ka qaaday. Ninka dhaafi waayay taa yuu dhaafaya. Wallaahi oo bilaahi waxaad moodaysaa in hooyo wada dhashay isku xigeen. Ninkaa masaajidada ku xaaraya, ninkaa Korandhaqle